Maanta sharaf weyn inoo ah inaan airportka Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweyno wasiirka magacaaban, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta dalka yimid. Waan soo dhaweyna, waxaan leenahay soo dhawow. Aan Ilahay idinkiisa waxaan u rajeynaynaa hawsha oo loo iman Ilaahay u fududeeyo. Aan annaguna insha Allahu tacaala garabkiisa istaagi doonaa. Aan Ilaahay idinkiisana insha Allah, maadaama ay maanta maalin Jimco tahayna uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaan dhammaanteen insha Allah u rajeynaynaa khayr. Waxaan leenahay soo dhawow wasiir, soo dhawow, soo dhawow.
Inaannu maanta halkan ku soo dhaweyno Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta. Xaqiiqdii Cabdi Maxamed Sabriye aniga sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii 49aad oo aan isnaqaanay. Marka da'dayada waxba yaa lagu mashquulin, oo aanu dugsiga hoose dhexe Dhuusamareeb isugu nimid. Carruurnimadaas ilaa iyo haddeertaanna 49kaa sano midaan kala harray ma ahayn. Dugsiga dhexaan isla dhigannay, kansaraan isla dhigannay, jaamacaddii Gahayr baan ku wada jirray. Ka gadaal lamaanaan kala tegine, saaxiibba aan kala harin baan ahay. Waxaan hubaa oo kalsooni ku qabaa haddii nin wax xukuma sumada leeyahay, sumadahaas oo islaamnimo noqon kara, sharaf noqon kara, xishood noqon kara, aqoon noqon kara, karti noqon kara, rag iyo rabbiyaqaan noqon kara, in Ilaahay Cabdi Maxamed Sabriye uu kaa yahay yaan haddaan markhaati furayo yaan furayaa oo aan markhaati ka ahay. Ayadoo intaas haddana barakaday ka taqaan Ilaahayga wax barakeeya oo maamulka iska leh. Waxaan ka baryayaa maanta oo jamco ah Cabdi Ilaahay inuu xilkaas ku asturo, inuu himilada shacabka uu ka rabo kii guta Ilaahay inuu u fududeeyo, u sakhiro yaan Ilaahayna weydiinaya. Cabdi, soo dhowow, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta golaha wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, salaadiinta, ganacsatada iyo qeybaha bulshada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno soo dhoweynta wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo aan leenahay runtii soo dhowow. Inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan is leenahay howlaha iyo barnaamijyada ku saabsan wasiirka dib ayaa maaragtay iyo waqtiyada munaasabka ku ah waxaa laga hadli doonaa. Maanta waa soo dhoweyn, inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.